Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno wariye Bakeele iyo wariye Teera oo xaalad culus halkaasi ku wajahaya iyo dad badan oo ku eedeeyey inay sirdoon u yihiin Somaliland. Haddaba maxaa tallaabo ah oo dadka deegaanka ay qaadeen? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Boqor Buur Madow oo si toosa ula saftay dowladda Qaatumo, sheegayna hadal ka farxiyey garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Warar dheeraad ah oo laga helayo ciidamo ka tirsan kuwa laga keenay dalka Eritrea oo dhibaatooyin xooggan ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dab gacanta loo geliyey tijaabadii ugu horeysay ee siyaasadeedna wajahaya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood. Weli waxa ay xambaarsan yihiin dhiilo aada u xoogan, iyadoo ay muuqato in dhinacyada isku hor fadhiyo magaalada mararka qaar rasaas goosgoosa ay isku ridayaan. Ciidamada Somaliland dhowrkii cisho aynu kasoo gudubnay waxay bilaabeen in xilliyada habeenkii ah rasaas ay soo ridaan, sidoo kalena madaafiic ay ku garaacaan qaybo ka mid a magaalada, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in mar kale ay doonayaan khasaaraha magaalada ay ka geysanayeen inay sii xoojiyaan. Haddaba wararka qaar ee baraha bulshada qabsaday daawadayaal waxa ay sheegayaan in wariyayaasha Cabdirasaaq Teera iyo Maxamed Bakayle ay khatar xoogan kala kulmeen qaar ka mida dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana qaar ka mid ah hogaamiyayaasha jabhadda SC ay sheegeen in raggan ay wataan saacado 4 kilomitir ugu yaraan cod ka duubi kara, islamarkaana ay saacadan qaab sirdoon ahaana xogaha ugu gudbinayso dhinaca Somaliland. Inkastoo aan la ogeyn xaqiiqda warkan, haddana sheekooyinkan waxaa qoraya dad badan oo deegaanka kasoo jeeda oo qaarkood ku sugan magaalada Laascaanood. Fahiima Qooje oo sheegtay in iyadu ay soo dhaweysay labadan wiil islamarkaana halganka looga xoreynayo SNM Sool, Sanaag iyo Cayn ay qayb ka yihiin, ayaa waxay tilmaamtay in wararkaas been abuur ay yihiin, islamarkaana dhallinyaradan ay yihiin kuwa Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, sababta tolkooda ay uga soo horjeesteenna ay tahay in gebi ahaanba ay iska baryeelaan sheekooyinkaasi iyo in ay dhinac ula safan yihiin. Wariye Bakayle ayaa waraysi waxa uu ka qaaday Garaad Jaamac iyo weliba dad kale oo deegaanka ku sugan oo dagaalka abaabulkiisa qayb weyn ka ah. Sidoo kale Cabdirasaaq Teyra oo ka mid ah wariyaasha sida weyn ula dagaashan maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi, ayaa isaguna magaalada ku sugan oo wada dhaqdhaqaaq xoogan oo waraysyo uga qaadayo qaar ka mid a dadka deegaanka. Hase haatee sheekada qabsatay baraha bulshada, garaadada wax war ah oo ay si rasmi ah uga soo saareen ma jirto. Bakayle waxa uu la kulmay inta badan garaadada, hase haatee lama arkin Teera oo garaado badan la kulmay, inkastoo dadka qaar ee fadoolinaya ay leeyihiin guryo ayaa lagu qariyey oo xaaladooda ayaa loo baqdin qabaa. Boqor Buur Madow ayaa sheegay inuu garab taagan yahay dowladda Qaatumo loo dhisayo, islamarkaana Muuse Biixi ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin musiibo ah oo dhibaato weyn ku ah Somaliland. Buur Madow ayaa sheegay in Muuse Biixi uusan isku hayn karin guud ahaanba Somaliland, intii xafiiska uu joogayna dhibaatooyin badan uu u geystay dadka deegaanka qaybahooda kala duwan, balse dadka ay arkayaan Dhulbahante iyo Isaaq dagaalka ka dhexeeya ee uu hurinayo Muuse Biixi Cabdi. Boqor Buur Madow ayaa tilmaamay in garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ay yihiin kuwo waddo sax ah ku taagan oo aysan xilligan dooneyn inay kala qaybiyaan guud ahaanba beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay midnimo raadinayaan, islamarkaana arrintaas dhiigga uu ku daatay mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo Madaxweyne Muuse Biixi.
Waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi isaga iyo odayaal kaleba ay dhibaato xooggan kala kulmeen oo ay tegi waayeen reerahooda sabab la xiriirta cabsi ay ka qabaan in Muuse Biixi uu dhibaateeyo. Boqor Buur Madow ayaa baxsad ka ah Muuse Biixi Cabdi oo horey ay isku khilaafeen, dhowr jeerna waxa uu ka badbaaday xabsi in uu galo xilli uu tegay deegaano ka tirsan Somaliland. Hase haatee hadda waxa uu taageerayaa halganka dib u xoreynta ee kasii socda meelo hor leh oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ciidamada Somaliland halgankan ay dhibaato xooggan kala kulmeen islamarkaana ay marba marka ka dambeysa cadaadis xooggan kala kulmayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan u muuqda in dagaal uu ku adkeysanayo. Xero ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan kuwa laga keenay dalka Eritrea ayaa laga soo wariyey in rasaas xooggan laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho saacado ka hor. Ciidamadan oo dhibaato xooggan ku haya dadka deegaanka ayaa la sheegay in marar badan ay sameeyaan waxyaabo anshaxa ciidanka baalmarsan, islamarkaana tani waxay keentay in dad badan ay tilmaamaan ciidamadan in culays badan ay kusoo kordhiyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayay isku dayeen ciidamadan in ay ka dhacaan jaad, hase haatee waxaa diiday ciidan booliis ahaa oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo ciidamadan markii dambe iska caabin markii ay arkeen ay dib u laabteen. Waa dhalinyaro aad u firfircoon oo qaba noocyo kala duwan oo tababaro ah, waxaana tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu soo celiyey ay laayeen ciidan ka tirsan dowladda iyo dad shacab ahba oo siyaabo kala duwan ay u dileen. Ciidamadan waxaa la sheegaa ilaa iyo iminka in mushaaraadkooda aysan meel u saarin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamayaa inay tahay sababta xilligan dhaca ay u bilaabeen, sidoo kalena ay u bilaabeen inay handadaan isla ciidan kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dhimbil dab ah ayaa gacanta loo saaray xilli uu ku sugan yahay dalka Qatar, waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud loo eegayaa sida uu u wajihi doono khilaafka u dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka iyo sida uu isagu hayn doono isagoo hogaaminaya dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qatar ka helaya soo dhoweyn aada u xoogan xilli kalsooni buuxda horey uu uga helay Imaaraadka Carabta. Mr Xasan ayaa hadda isagoo ku sugan dalka Qatar waxa uu la kulmayaa madaxda ugu sareysa dalkaasi oo uu kala hadlayo arrimo badan oo ku saabsan xiriirka iyo sidii loo xoojin lahaa, iyadoo Qatar ay ka mid ahayd saaxiibadii sida weyn ula safnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna taageerayay in mar kale doorashada uu kusoo baxo. Hase ahaatee taasi ma dhicin, Imaaraadka ayaana uga adkaaday ololihii doorashada ee socday oo Imaaraadka ayaa dhaqaale badan ku bixiyey doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dadku ay isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu isugu wadi doonaa Abu Dhabi iyo Dooxa oo labadooduba ah laba dowladood oo aan is arki karin, hase ahaatee ku loolamaya siyaasadda guud ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.